Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba mile kasta xilli kasta idin tahay, waa mar kale iyo barnaamijyadeena imtixaanaha aad kala socoteen Airo TV. Maanta waxaynu ka hadli doonaa taariikhda dalka Jabuuti oo googoos ah. Idam alle waxaan idin rajaynaynaa inaad heli doontaan iyadoo tafaqiitiran ama aada u faahfaahsan. Barnaamijka waxaa ila qaada dhigi doona ama igala qaybgelayo mudane Mahdi Ibraahim Good oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Jabuuti, in badanna waayo arag usoo ahaa xaaladda dhabta ee ka jirta dalka loo yaqaano Jabuuti. Waa hagaag. Intaa kadib waxaynu u gudageli doonaa budhiga barnaamijkeena maanta aynu doonayno inaynu bulshada inaga daawanaysa daafaha dunideeda aan kusoo habno. Mudane Mahdi, maaha markii koowaad in aniga adiga is wareysano. Waxaa tahay rugcadaa ama xagga siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Geeska Africa, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Si aynu ula qaybsano bulshada u jeel qabta ama aadka ugu haraadan inay wax ka ogaadaan taariikhda dhabta ah ee dalka Jabuuti, marka koowaad xilligii gumaysiga adoo kasoo bilaabayo, bal taariikh kooban bal naga sii dalka Jabuuti, sida uu yahay iyo sida loo degay iyo qaabka.
Horta dalka Jabuuti dhismihiisu dadku waa inta badan waxay isku laaqaan dalkana waxay dhahaa magaciisa Jabuuti baa la dhahaa, caasimadana waxay dhahaa Jabuuti, waa ma garatay, waa capital. Marka laakiin caasimaddu in yaroo ma garatay kooban baa weeyaanba, laakiin dalku gebigiisu waxa weeyaan 23,000 oo kilometer square. Habase ahaato gumaysigu wuxuu kusoo horreeyey magaalada Obok la dhahaa ayuu kusoo horreeyey qarnigii 19aad, bacdeen dhammaadkiisii, adu meelaha dhammaadkiisii. Markaa dabadeeto dagaalaa ka dhacay halkaas, waa la fahmi waayo, Ingiriisku la tartamayo, isagoo deganaa Cadan. Jabuuti buu soo wareegay iyo ka helay meel maraakiibtiisa u wanaagsan oo ma garatay badduna ay dheer tahay, ma garatay, maraakiibtuna soo gali karaan. Sidaa awgeed buu magaalada Jabuuti isagoo la tartamaya Ingiriis uu soo degay magaalada Jabuuti oonan ka fogeyn magaalada Saylac. Sidaa awgeed baa markii dambe ay dadkii Saylac oo magaalo weyn ahayd markaas halkan ay shaqadu ka bilaabantay ay u soo wareegeen. Ya markaa sidaabay Jabuuti dhaqdhaqaaqeedii u horeeyey gumaysigu uu uga sameeyey. Dabadeetana dee waxa uu arkay inay dan u tahay inuu xidhiidh weyn la yeesho Etoobiya uu xadiidkaa dhiso. Waa sidaa weyaan horta tii horeysay. Laba waxa weeyaan markaa dadkii ka yimiday magaalada Saylac uunbaa magaalada Jabuuti maamulkeedii uu dhiibtay, soomaad garan, kuwaasoo kamid yihiin Xaaji Diide, Burhan Bey, soo garmaysa, waa dad iyagu Saylac ku dhaqmay ahaayeen oo ugu soo wareegay magaalada Jabuuti. Bulshadii markaa Jabuuti sidaabay gumaysigii isagoo haysto dadkiina uga dhigay dee madax dad uu isagu wato ayay ku dhisantay magaalada Jabuuti oo looga soo wada qaxay, ama Somaliland waxaan lagu sheega ha noqotaya, ama siye dibadaha Etoobiya noqotaya, ama siye magartay nooska noqotaya. Habase ahaatee qowmiyadda Canfarta waagaa aada ugumay badnayn, laakiin Soomaalida ayaa aada u soo degahay magaalada Jabuuti.
Haddaan halkaa kaa dhexgalo, sida taariikhda xusayso, Jabuutida caasimadda maanta waa dalka Jabuuti. Taariikhda waxaa ku xusan inay ahayd feedh laga jeexay gobolka Awdal oo Faransiis iyo Ingiriis ay ku heshiiyeen in qaybtaasi ay noqoto meel markaasi Faransiiska hoos tagta. Dabadeedna meesha laga dhisay maanta dalka caasimadda Jabuuti waa tii islaanta ku haystay iyadoo ilmaheedii u sheegaysa le hooyo gaajadu googa maahee geelinu gasiiru jiraa, oo ula jeeday meesha maanta laga yagleelay magaalada caasimadda inay ahayd meel gasiire la yidhahdo oo geela oo taqiga ka soo cuno, dabadeedna dad ahaan iyo deegaan ahaanna ay dhul Gadabuursi ahayd. Markaa dambe ee loo soo guurayna dadkii usoo guuray saad sheegtay ay hoggaanku u hayeen Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul iyo Xaaji Ibraahim iyo raggii lahaa iyo Maxamuud Xaaji Diide iyo markaa maynan jirin aas-aas magaaladaasi dadka Jabuuti inay aas-aaskeeda lahaayeen bulshada Gadabuursi, anoo ka hadlayo caasimadda dalka Jabuuti.
Waa run, caasimada dalka Jabuuti horta deegaankeedii markii horeysay gumaysigu wixii uu bilaabaa lagu wada yimiday, laakiin meesha horta meel waxay ahayd aanan waxbana Haddii geel la keenayo, geela maxaan ku dhahdaa, waxaan dhahdaa carrada carri iyo waxbaa looga soo dooran jireen, meel dee geel ku noolaanayo ma ahaynoo geed male, ilaa hadda male geedu, soomaad garan.
jirin.
Waxa weeyaan habase ahaatee waxa weeyaan dadkani waa sidii loo soo kala horreeyey yaa magaalada Jabuutina loo kala degay. Waxaa la dhahaa kaartiyeyaa jira magaalada Jabuuti.
Kaartiyadu marka noo micnaa waa maxay?
Kaartiye waxa weeyaan xaafado.
Waa xaafado: xaafadda koowaad, xaafadda labaad, xaafadda saddexaad, xaafadda. Markaa sidaabaa loo kala degayey. Dadkani waxay wadaayeen dad wada kuuriya ugu shaqeeya, ma garatay, dekedaa la dhisayey iyo xadiidkaa la dhisayey.
Iyo dadkii tujaarta ahaayeen ilbaxa ahaa.
Iyo dadkii tujaartee la soo wareegay iyagu wuxuu way jiraan, kuwo kaloo Yaman kala soo wareegayna way jiraan oo Carabi iyo qolooyin iska sii deganaa, waayo waxaa jirtay kalluunlayaal, kalluunsato Carabaa jiro oo meesha iska deganaa, soo maad garan, oo ilaa maanta qarniyo joogay intii ay Jabuuti jirtayba generationo joogay yaan ujeedaa. Marka waxa weeyaan waa meel horta la iskugu wada yimid, waana meel dhismaysay exactly sidii dal dhismay, waa lagu wada yaacay, waa lagu tagay, immigration oo kale ayaa dhacdaa, laakiin nin baa meesha lahaa ya. Waa waxa maanta la isku haystay, aniga ale iyo aniga ale ma meesha nin gumaysigaa iska dhistay, nina ma degeenba hadduuna gumaysiga nimin. Waa taa weya problem. Marka caasimaddaasuu guraa jirtay. Caasimaddaa hadday jirtayna gumaysigu wax dhaqaale uu geliyey dalka gudihiisa ma jirto. Kala qaybsigan aad sheegaysa, Ingiriiska iyo Faransiiska ka heshiiyey. Ingiriiska iyo Faransiiska un maahay, quwadaha, ma garatay, Yurub oo dhan ayaa ka heshiiyey markii Berlin yaa 1885 inay adduunka kala qaybsadaan, Afrika kala qaybsadaan. Haddaad saani u eegto khadka Jabuuti iyo Soomaaliya dhex mara, leenkaasi saani buu jeexan yahay, qalin baasaa lagu qabtay oo saa loo mariyey. Afrikada kale haddaad dalalka saa u eegto way u dhow yihiin similitude. Gumaysigu umuu kala eegin. Haddaba hadduu bulsho ahaan u eego, waa dadkan see u kala degaan isma weydiin. Gedabursigana xaguu degaa isma weydiin, imse dal buu degaa, Ciisaan imse dal buu degaa, ninkan Cafareed imse dal buu degaa, ninkan Carbeed imse dal buu degaa, ninkan Isaaq imse dal buu degaa, laisma weydiin. Bulshada laisma weydiin iyo deegaankeeda laisma weydiinna, waa la kala googoostoon si la doonay. So waxaa dhacday maanta inay conflict ay Afrikada ku dhan ka dhacdatay, innaguna inooma gaar aha, laakiin conflict baa ka dhacay, waayo dad aan isku xuduudayn baa xuduud lagu wada xidhay ya ama se la kala xidhay.
Waa hagaag. Weli waxaynu ku jirnaa aaraartii hore ee fahanka magaalada Jabuuti. Waxaa jira hogaamiyo inta badan la qariyo magaca iyo martabadiisa oo la yihahdo Jaamac Cali Jaamac Saylici, ahaana ruuxii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti jagada ugu sarreysa ka qabtay, tujaar, nin taajir ah oo MPna ka ah dalka Faransiiska ahaa. Jaamac Cali Jaamac Saylici in martabada iyo magaciisa iyo maqaamkiisa la qariyo oo dadka reer Jabuuti ay ahayd inay ku faanaan, maxaa u sababa arrintaas ayaad is leedahay?
Waxaa u sababa horta taariikhiyan haddii la eego, waxaan horta waaba dad la isku keenay weeyaan, situationkaa isku keenay dhismaha magaalada Jabuuti. Laakiin habase ahaatee, laakiin qoomiyad walba dhan bay dee leedahay, taariikhay leedahay. Iminka maalin dhaweyto waxaan aqsanayay Facebooka oo taariikha la soo geliyay Cafarta oo iyagoo ka sheekeynaya boqortooyadoodii iyo dad inaa laga qaaday oo loo masaafuriyey, ma garatay, Madagaskar ay ku xidhnaayeen. Soo maad garan, waa waxyaalo, ma garatay, gumaysigii uu sameeyey si uu madax jabiyo qabiil walba ama siye qolo walba. Habase ahaato ma taliska Jabuutina kumuu dadaalin. Maanta waxa weeyaan 42 sano waxa la jiro, kumuu dadaalin inuu buugaanta lagu baranayo taariikhaha dalka ama siye dhulku dalku intuu ka kooban yahay, degmooyinkuu kala yahay, weli lama daabicin, lamana samayn, niyadna looma hayo, waayo waxaasoo ku dhanbaa soo bixi lahaa oo la bari lahaa. Iska badaa Jaamic Saylici, waa dhowr iyo kontonkii, soo maad garan, oo kasoo madaxa ah, laakiin kuwii ka dambeeyey ee gobonimada keenay ilaa maanta ma yaqaanaan dhallinyartu. In la xuso taalooyin loo sameeyo weyaan dadkaas, soo maad garan, lama samaynayo dee. Waxaana loo samaynayn iyaa yaqaanaan dadku. Oday Xasan, madaxweyne Xasan Guuleed yaa ku xigay Ismaaciil Cumar, waa laba nin oo adeer isku ah, soo maad garan. Kuwii dee ugu daciifsanaa gobonimada keenin bay weliba ahaayeen ee dabadhilifka ahaa, been laysku sheegi maayo. Laakiin waxaasoo ku dhammaa soo wada baxaya haddii taariikhda la qoro. Laakiin raggii dhab ahaa ee gobonimo doonka ahaa ilaa maanta Maxamuud Xabiib lama yaa taaluu leeyahy male, Cumar Cusmaan Raabima taaluu leeyahy may. Dee boqol caynkaasa jira. Jaamic Saylici taariikhda kuma soo gali karo, waayo waxba lamaba qorinba.
Waa hagaag.
Laakiin waxaa laga helaa ninka dee wax akhristee wax baadhayay buugaantii gumaysiga oo meel kasta yaalla ayaa sheegaya sidii laiskugu wada xigay, si loo maamulayay dalka, oo wax la qarin karaay ma jirto. Nin intellectual ama naag intellectual ama qof wax akhrista ama qof baadhitaan sameeya waxba lagama qarin karo. Waxaas waa wax iska cad.
Waa hagaag. Waxaa jira taariikh 1948-kii ka dhacday magaalada caasimadda Jabuuti. Markii uu soo baxayey magaca la doonayay in laga bedelo dalka Jabuuti, waxaa dhacay inuu gumaysaha isku diray labada beelood walaalaha Ciise iyo Gadabuursi, oo dad 400 oo qof ay ku dhinteen magaalada Jabuuti.
Waxaa xigtay Jaamac Cali Jaamac Saylici inuu soo noqday oo lagu mudaaharaday oo dadka Bursiya haddana la laayay. Haddaan taa kasii gudubno, magaca Jabuuti ama Côte de France ama xeebtii Soomaaliyeed laga dhacay oo Faransiisku dhacay magacii ahaa, sababaha bedelay iyo cidda bedeshay waa ayo?
Waxa weeye horta gumaysigu, dadku waxay ilaabaan waxa gumaysi la yidhaah awooddiisa. Ilaahay baa awood leh, laakiin awoodoo dhan isagaa iska haystay, talaa oo dhanna isagaa iska haystay. Hadday dhibaata dhacaysa isagaa sameynayay, hadduu dab qaboojinay isagaa qaboojinayay. Samaad garan dagaaladan horta waxaad fahamtaa markii dagaalkii labada adduunka laga soo baxay, dadkii la ururiyey dagaal Faransiiska daaficay, Jarmalka kala dagaalamay, markay soo noqdeen uu ka mid ahaa Maxamuud Xarbi iyo waxay fahmeen in, ma garatay, iyagu baahin iyaguna is xoreeyeen. Waxay abaabuleen markaa inay wax samaystaan. Gumaysigu wuu ka sii faa'iidaysto, markaa wuxuu yiri: "War dadkan dagaalamayay horta ayay yihiin?" Waana su-aashu ya tayay noqon karaan waa Gadabuursiga Ciise. Dee Gadabuursigii baa meesha ka haystaa la yidhi Ciisow. Soo maad garan? Labadii qomeeyood meesha wada degayaa la isku daray. Dee dagaalkii 49-kii markaa halkaa buu, ma garatay, ka bilaabmay. Ya ta kale midaan kuu sheego, waxaa meesha markaa jaamicsiiciintuna meesha qaban inuu Saciid Cali Kubash qabtay ahayd, laakiin da'daa gaadhi weyday. Iyagu waxaan baarlaman dhaba ma ahayn, commercial chamber iyo ahaydoo lacag leyd uuni iyagu ka taliyaan intuu gaalku doonayo, dee gumaysigu doonayo. Marka labadii qowmiyadood markii madaxa laisu geliyay way lasii kala fogeeyey si ayna u noqon from pension buu yidhaa gaalku, nacam, kicitaan xooga.
Yani kacdoon ama awood laseen u noqon.
Awood ay noqon. Marka waxay way sii raageen badeyo ilaa waqtiya dambe soo socdeen oo caloolxumadii iyo dhibaatadii iyo, ma garatay, inkastoo ina dadka kala maarmayna isku degan yihiin. Markaa sidaa bay ku timid. Magaca waxa loo bedelay, Soomaalidu markay dee gobonimada qaadatay, articlekeeda u horreeyey waxa weeyaan midnimada shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed gumaysigu dantiisu halkan ka eeganaya. Saxiixan Jabuuti maanta independence lanagu siiyey tug, ma garatay, hanu soo halganoo dad hanaga dhintaan, laakiin hadday ahaatee Soomaaliyana waa laga heshiiyey, Itoobiyana waa laga heshiiyey, waa dalkana madax banaanaan bay. Laakiin sharciga haddii la eego, Soomaaliya way revendicaynaysa weli Jabuuti oo waxay leedahay waa xeeb Soomaaliya. Habase hatee qowmiyad kale ku nool oo Cafara, waxaa ku nool Carab, Soomaaluna kuma noola ya. Soomaaluna kuma noola, Canfar iyo Carabna way ku nool yihiin. Iyaga miyaa la su-aashay Soomaalidu horta halkay geynayso? May su-aashay, isma su-aalin. Soomaad garan? Waa dhibaatada keentay markaa in Faransiiskuna uu iska garanayay inuu kala gooyo Soomaaliba. Sidaa uu 49-kii iskugu diray, uu yidhahdo: "War Ciisow, waad u Soomaali matid maanta, adiguna Cafarooba dhab ahaanba Soomaali matid, dhulkan inigaa le." Soomaad garan? Magaca Soomaaliyeed kama sax Soomaaliya markaa sheegan mayse. Soomaaliya ku adkaysatay, way sheeganaysa ilaa mar dambe. Habase ahaatee systemkii dhannaaba sharci buu usoo saaray, wuu bedelay. Waa tii Soomaalida la xidhxidhay, waxaa la odhan jiray budubadaaba iyo Soomaalidu yidhahdaan. Waa tii dadkii la laayey, waxa la wixii dhaqdhaqaaqayey, waa tii intii la dilay maalintii kale la soo daadiyey, waa tii Jabuuti lagu xidhay silig miina oo caasimadda lagaba gooyey dalka dhan. Soomaad garan? Marka waxaa gumaysiga ayaa istay. Waa run, Cali Caarif ayaa markaa qabtay meesha, laakiin Cali Caarif nin gumaysiga u shaqeeyuu ahaa, laakiin tala isagu bixiye ma ahayn. Runtaa kuu sheegayaa, anigu waan la sheekaysta gaar ahaan. Inteeda awooddaadu gaadhayso, awooddaadu meel ma gaadhin buu anu.
Shaqaaloon buu ahaa.
Ya, anu shaqaalaan ahaa buu. Ya. War Soomaalida laysaan ka dhow, anu Soomaali maxaan u leenahay? Anu warka la ii dhibo iyo Soomaali unbaa ii tabinaysay, cid kaloo anna de gumaysigaan u tabinaya meesha maanaa ka tirinayay buu. Ay maalintii laga yidhi iskaga tegay, iskaga tegay buu. Eeg, markaa anigu kuma lihi nacam Cali Caarif baa saxa oo waxbuu qarinayaa mise ma qarinayo, maaha taa. Laakiin taariikhiin haddaad raacdo, waxa weeye gumaysigu siday u socotay isagu doonaya iyay u socotay. Haddii gobonimo la helena inay midnimadu timaado ahayd. Maanta Jabuuti midnimadiina lama hayo. Waa intaa baan ku
Waa hagaag, waynu kasii gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa sanadihii ee kacdoonka bulshada ay sameeyeen, Pan Africanismka la sameeyey, Maxamuud Xarbi iyo raggii ku xeernaa ee faraha badnaa oo ku xusan taariikhdana ay qayb ka ahaayeen. Kacdoonadaasi marka la eegayo qowmiyadda Gadabursi oo u badnaa, marka diiwaanka la eegayo ilaa laga soo gaarayo xornimadii marka la qaadanayo 77-kii, shacabka reer Jabuuti waxay aada ula dhacsanayeen, ay ahaayeen qayb raacsan xorriyad in la helo iyo qayb kasoo horjeedo oo doonaya inay gumaysiga kusii hoos noolaadaan. Maxaa u sabab ahaa in shacabkii sidaa loo kala qaybiyo Oo gumaysi doon iyo gumaysi diid loo kala baxo?
Gumaysigaa waxaa lagu wacan, waayo meesha waa horta waa meel xidhan weyn, waa magaalo xidhan. Waana kule silig buu ku xidhay, wuu garanaya inta u shaqaynaysa, wuu garanaya intaan u shaqaynayn, daw ka marayo dadkana leynaya lagu daadinaya loo yacdo ama se siligba lagu warayay. Waxa weeyaan dad dhaqdhaqaaqayay ama se ugu talagalaba inuu kaga aargoosto. Marka oo gobonimadan iyuu diidanaa, ma raagnayn. Haddii kale imse saa 77 waana gobonimada qaadanay, soo maad garan? Afrikada kalena intaa la siiyey. Dhaqaaq weyn bay Soomaaliya samaysay oo xooga, ama dowladaha Carabada noqoto ama se Afrikada ha noqoto, oo si ay ugu dagaalanto Jabuuti oo dalkii u dambeeyey gumaysigu inay ka kiciso, soo maad garan? Guulla way gaadhay, wayna ku mahadsan yihiin reer Soomaaliya. Soomaali weyntu way ku mahadsan tahay, aad bay noo taageereen. Habase ahaatee gumaysigani haddii gunta loo dhaadhaco, dee intuu doonayay wuu gaadho. Shantii Soomaaliyeed wuu beenayey. Meela fahamtay? Shantii Soomaaliyeed dee Allah soo celiyey Soomaalidii, laakiin maanta iyadii baaba magaratay sii toban u kala baxdayba. Marka waxa weeyaan tii uu gaadho Jabuuti uu ka gooyey shantii Soomaaliyeed, qabiilkii uu ku maamulayey ummaddii bulshadii isku dirayey iyuunbuu sidii kaga tago. Xasan Guuleedna ugu dhiiban si Europiisa. Xasan Guuleed nin shaqaalihiisu haadee, nin ma garatay qori intuu qaatay ama jabhada galay ma ahayn, laakiin nin gumaysiga weligiiba la shaqaynayay iyuu ahaayo. Rag odayaashu waaweynaa way ka sheekeeyaan, taariikhu way qoreen, waa la garanayay, agent buu iska ahaan jiray weligiiba.
Okay, gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij aan soo kookoobayno, sidaan horaantii u sheegayna faahfaahin badan ayaa dib aanu kasoo sheegi doonaa. Waxaan usoo gudbayaa xorriyaddii markaa la qaatay. Dadka reer Jabuuti markii hore, xorriyadda ka hor, waxay ahaayeen dad dhaliya dhasheed ah oo isku maran oo wax wada leh oo wax wada cuna oo aaminsan magaca Jabuutiyaan inay yihiin aaminsan. Wixii xorriyadda ka dambeysay waxaa bilowday in gooni dadka Gadabuursiga ah loo faquuqo, xilalkii muhiimka ahaana gebi laga wada saaro, ilaa maanta ay ku haraan in yaroo qabaalka wax lagu siiyo oo dee aanan noloshooda iyo agaantooda aan dhaafisanayn ilaa ay ku haraan. Dadkii Gadabuursi dibadda loo wada saaray. Maxaa markaa u gaar yeelay bulshada Gadabuursi mar haddii xorriyad la qaatay, gumaysigiina meeshii ka baxay, dadkiina ay ahayd inay Jabuutiyaan wada noqdaan? Maxaa gooni u yeelay dhibaatada iyaga in la fuquuqo oo dil iyo barakac iyo dhulkoogiina laga saaro, oo kumanaan reer Jabuuti oo Gadabursi ah ay maanta dunida daafeeda ugu kala fararsan yihiin? Arrintaa maxaa u sababa?
Arrimaha waxaa sababa arrintan markii dhogto kuu sheegayay, ma garatay, dagaaladan sokeeye ee ka dhacay Geeska Afrika problem weyn buu kala bulshada ku lahaa, oo waxay hoos joogeen dee dowlad iyadiiba xoojinaysa jabhadooyin iyo dhibaatooyin badan leh oo dhan kala saareen kay ka mas-uul ahayd ee wadaniga ahaa iyo kii kale la dagaalamaysay, soo garan maysid? Waayo Gadabuursi dee wuu dagaalo iyo wixii ka shisheeyaa kana wuu dagaal, laakiin adiga waxaa ku saaran haddaad madaxweyne tahay ama siyo dowlad tahay kuwaaga inaad adigu protection u samayso, ku ciduu doona ha ahaado, soo maad garan? Dowladda Jabuuti waxa way ka weecatay, soo maad garan? Waxay yeeshay iyadu inay jabhadihiiba faraha la gasho oo iyadii ka dambayso, hubayso, dhibaatayso, ka aargoosato kuweegii. Iyada waxba kumaysamin, laakiin jabhada isleynayay iyaa looga aargoynayay. Marka taasi waa taa. Waxa weeyaan haddaba haddii ay baxeen, ninkii wadani waa inuu dareemo inuu wadan meel kale lahayn, laakiin wadankiisu Jabuuti yahay, soo maad garan? Habase ahaatee waxa weeyaan ogowna in taliskani maalintii uu Xasan Guuleed qabtay, 6 bilood dabadeed ninkii ku-xigeenkiisa ahaa ee Axmed Diini Axmed uu ka tegey. Markii la weydiiyey, "Waar Axmed Diini oo maxaad uga tagtay 6 bilood dabadeed, ninkii gobonimada keenaa tahay ee ku dhawaaqay, weliba maalintii la dhawaaqayay baarlamanka ka dhex dhawaaqay Jabuutina mid tahay ya ku dhawaaqay oon gobonimana gaadhnay?" Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan isku dayay saaxiibkeena aan ka idhaa," buu yidhi, "saaxiibow, saan wax u wadaa, qabiilaad ku wadaay, qabyaaladaad ku wadaay, ka jooji." Markuu imaqli waayey buuri iyaan uga tegay meesha haddana, soo maad garan?
Yuu la hadlayaa markaa?
Xasan Guuleed buu la hadlayaa. Xasan Guuleed buu sheegayaa. Markuu maqli waayey waxay noqotay yidhi 6 bilood gobonimada dabadeed inaan prime ministernimadeedii uga tegay buu yidhi. Sanad wuxuu wadaay si dal lagu maamulamayo qabiil baad ku maamulaysaa. Tiina ilaa maantay taaganta, laakiin mid baa runa markaad u fiirsato, waxa weeyaan kuraasida waa la kala qaybsado, qabiilaa loo kala qaybiyey, laakiin nin Cafara walaa ku Gadabuursiya walaa ku Isaaqa walaa ku Ciisa walaa ku Cafara, waxaasoo dhan, walaa ku Caraba, intoodaaba haddaad qaato, nin madax bannaan oo maanta wasiirnimadiisu buuxdo ma jiro.
Waa shaqaale madaxweynaha u shaqeeyo, waa autocrat waxa la idhaha. Nin in laga dambeeya haddaad tidhaahdo dibiteega kaabuu ka dambeeyaa, isagaa qayqaybiya, isagaa dadka u doorta, madax banaani uma leeyahay. Haddii la idhaha reer ahaan usoo dooro, waa dooran lahayd, lamana doorto dee reer ahaan. Marka waa been, dastuur beena, qabyaalad beena, maamul beena, nin qura unbaa meesha ka taliya. Markaa rajadu waxa weeye dayna ma garatay ay kuwan ka tagaan meesha oo dad u daacada dalka iyo carada iyo calankaba ay soo fuushaan. Gadabuursina dan baa ugu jirta, qabiil walbana dan baa ugu jirta.
Gabagabadii barnaamijkeena, su-aasha ugu dambeysa ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Idinka ka mucaarad ahaan, waxaa inta badan laydinku xantaa inaynan awood lahayn. Waxaa laydinku xantaa inaad dibadaha un shirar ku qabataan, arrintiina ay dibadda dhaafsiisaneen. Maxaa idin diiday inaad dalkiina ku noqotaan oo si toosa loolan adag oo la gashaan mudan Ismaaciil Cumar Geelle?
Horta Jabuuti waad garanaysaa mamlaya siday u dhisan tahay magaalada Jabuuti iyo juqraafi ahaan siday tahay. Waxa weeyaan caasimadda ayaa 100%, hadda 100% dhaqaale ahaan ay yaalan oo dhisan. Dalka inta ka baxsanay waxba ma hayaan, soo ma wax maalgelin looma samayn, horumar looma yeelin. Bulshada dhallinyaradu aad bay u badan yihiin, 60% way gaadheen. Waxa weeyaan maxaa loo annagu u tegi weynay? Annagu waxaan u tegi weynay horta barhka iyo waxa u yaalla xadhig. Soo maad garan. Laba, dastuur buu dhigtay, uu leeyahay badhowta soo saar, uu leeyahay ninka ajanabi ah baasboor ajanabi sita doorashaba kama qayb gala dalka, kama qayb gali karo. Soo maad garan.
Ma ka hadashan arrintaas markaa oo caalamka ma bandhigteen inaysan intaasi?
Caalamkaan u bandhignay, laakiin isagu de weli sharcigaaba iska marsaday. Soo maad garan. Dadku uma joogaan dibadda, dibadda cabsi bay u yimaadeen. Anugu ma garatay baxsa naftaadaad la baxsan marmar, laakiin dibaddana waad ka dagaalami kartaa. Imse hadda madaxa dibadaha ka dagaalamo dib dalkoodii ugu noqday. West Africa way buuxaan. Soo maad garan. Khomeini baa kamid ahaa, kuwo badan baa kamid ahaa dowladaha ma garatay islaamka. Marka waxa weeye marka cadaadiska caburiskan haddii anaguna haysto problem, laakiin bulshadii ku dhan buu haystaa. Waayo dhaqaalihii wuxuu ku dambeeyey gacan reer madaxweynaha iyo dhashiisii buu ku dambeeyey iyo intii u dhoweyd. Maanta markaa sidaanan u rajaynayo, ummaddii way nala aragtay, bulshaduna way kici doontaa. Marka ay kacdana annagu dibadda aan ka dagaalano, waan joognaa dalkaygii, waananu dagaalami doonaa meeshaan joognaa ka joogno. Maanta waxaa hore uga noo caawinaya waxaa la yidhahdo magata réseaux sociaux la yidhahdo, social lagala xidhiidho ama internetka dee lagu shaqaynayo, WhatsApp, Facebook, everything. Waxaasoo dhan baa ma garatay aada u caawiyo, ma garatay adduun weynahana tusaa khaladka maanta ka dhacay Jabuuti. Qof haddii la qabto waa lasoo sheegaa, sawirkiisa lasoo diraa. Aadna waan ula dagaalanaa, xuquuqal insaankana aad baan ugu xidhannahay. Waana wax caadiya adduunka global baa imika use ka noqday, mondialization weeyaan. Marka meeshaad doonto ka dagaalami kartaa, even intaad ma garatay haddii aanad halkii dhaqdhaqaaqi karin oo jeel lagu geynayo, waa saaxiibada ku la qabtaa, waa la geeyaa.
Waa sidaa.
Daraad waxaa lasoo sii daayay macallimiintii yidhi waa noteskii imtixaanada lagu maraya la xaday, iyo intaa 4 bilood la hayay. Waa waxaa weeyaan kuwii saandikadii oo la wada xidhayaa ee ma garatay dooday shaqaalaha. Marka ma ahin, waa autocrat, dictator dhab buuxa weeye ninkan.
Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa eenu kaga hadlaynay xaaladda Jabuuti oonu ku wareysanaynay Mahdi Ibraahim Good. Aad baan Mahdi u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay Faysal Kaira TV.
Barnaamijkan barnaamijka laba intaan ku kulmi doono, waa anigoo idinla Faysal Cabdullahi Xaji Cabdi idinle. Ha ilaawin in aad ku xidhnaatid Iro TV. Qaybta barnaamijka xagga techniciankana waxaa noo qaabilsanaa Engineer Gandi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.